Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon ka mida addoommadiisa ma siiyo shan arrimood ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu addoonkaa shanta arrimood siiyo, shan kaleeto ayuu u diyaariyey. Midda koowaad waxa weeyaan, wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay addoonkiisa ma siiyo shukri. Oo shukri waa maxay? In addoonku waxa uu haysto uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukriyo, ugu mahadceliyo, alxamdulilah uu dhaho, yacni waxa uu haysto. Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu addoonka taa siiyo oo uu karsiiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u diyaariyey in waxa uu u siyaadiyo oo uu u farabadiyo. Waana qaaciida rabbaaniyoho. Ilaahay waxauu yidhi subxaanahu wa tacaala: lain shakartum la asiidannakum. Haddii waxa aan idin siiyo aad iigu mahadcelisaan ood iigu shukridaan, waan idiin siyaadinayaa. Midda labaadna waxa weeyaan, waxa uu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, addoonkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma siiyo oo ma karsiiyo duco. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku Ilaahay baryo, ducada Ilaahay ma karsiiyo addoonka, ilaa hadduu addoonka Ilaahay karsiiyo inuu wax weydiisto, waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey in waxa uu Ilaahay u dhib yareeyay addoonku inuu weydiisto inuu siiyo. Lidaalika, saa darteed, addoonku hadduu ducada badiyo waa nimco Ilaahay siiyey, waxaana u sii dheer Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada siinteeda inuu usii diyaariyo. Yacnihi waxa uu Ilaahay addoonka karsiiyey inuu weydiisto, siinteedana inuu usii diyaariyo. Waana qaaciido rabbaaniyahoo waxa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: adcuunii astajib lakum, iweydiista waan idin siinayaa. Lidaalika, sidaa darteed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu rabo inuu ku siiyo waxa uu ku karsiiyaa in aad weydiisato. Midda saddexaadna waxaa weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa ma siiyo oo ma karsiiyo istikfaarta. Yacni inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkani istikfaartiisa badiyo, usoo noqoshadiisa badiyo, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u diyaariyey addoonka inuu u dembi dhaafo, yacnihii makfiro ayuu Ilaahay u diyaariyey. Oo haddii aad aragto adigoo istikfaarta un joogtaynaya oo carabkaaga ay kusoo noqnoqonayso istakfirullah istakfirullah lahaya, waxaad ogaataa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu diyaariyey in uu kuu dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: faqultu astakfiruu rabbakum innahu kaana qafaara. Yacnihii Rabbigiin weydiista dembi dhaaf, waayo ay sababtu tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dembi dhaafe. Yacni lidaalika, saa darteed, haddii aad aragto inaad istikfaarta badinayso, waxaad ku bishaaraysataa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu diyaariyey inuu kuu dembi dhaafo. Afarna waxa uu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma siiyo oo ma karsiiyo oo ma dhib yareeyo addoonka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeno, oo yacnihii addoonku dunuubtii iyo wixii ku jiray uu ka toobad keeno, Ilaahay u soo noqdo, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u diyaariyey inuu towbadaa ka aqbalo. Yacni haddii aad aragto adiga oo murugaysan oo Ilaahay kolba u toobad keenaya, waxaad ku bishaaraysataa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu diyaariyey inuu towbadaa kaa aqbalo, lagaana aqbalayo haddaad shuruuddeedii buuxiso. Shanna waxa uu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay addoonkiisa oo ma dhib yareeyo oo ma fududeeyo oo ma siiyo inuu addoonkaasu noqdo addoon mutasadiqo, yacni wax sadaqaysta kansii kansii, weliba sadaqada dee aan riya iyo istustusnimo aan la soconin, laakiin yacni sadaqo uu Ilaahay dartii oola bixiya, taasaa sadaqa ah. Taa Ilaahay oo ma dhib yareeyo oo ma siiyo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u diyaariyey sadaqada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalo. Shantaasuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam addoonka la siiyo, shantaa kale ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa uu waafajiyo, inta kalena Ilaahay u diyaariyo ha inagu daro.